Wasiirka Koonfur Afrika ayaa shal soo saaray war caqabad ku ah ajaanibta sugalotiga Soomaalidana aada u saameyn doono. Wasiirka ayaa sheegay in aad 50% loo kordhin doono baaritaanka dadka ajaanibta ee ka shaqeeya dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dukaamada oo ay Soomaalida ugu badan yihiin iyo weliba meelaha kale kambaniyada, waxaana ka caawin doona waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Dabcan warkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli maalmihii dambe oo dhan la hadal hayay in baaritaano badan ay bilaaban doonaan, walow baaritaanadani sanadkii hore ilaa haddaba ay socdaan oo inta badan dadka marka la xiro sharci loo diri jiray. Hadda waxaa soo kordhay in dib loo dhoofin doono oo dalkooda dib loogu celin doono, taasoo aada u saameyn doonto boqolaal Soomaali. Haddabana waxaa la sheegaa dadka waxay ka dambeeyey 2016-kii ilaa 17-kii soo galay Koonfur Afrika oo Soomaalida inayna sharci haysan, isla markaana haddana aanan sharci laga bixinaynin waaxaha Home Affairs ee dalka Koonfur Afrika, meelaha ugu badanba ha ahaadaan gobolada dhexe ee Western Cape. Warkani ayaa wuxuu aada u saameyn doonaa Soomaalida, Itoobiyaanka, Bangladeeshka, Bakistaanka iyo kuwo kaloo fara badan oo dalalka Afrika ka yimaada iyagana oo ajaanibi ah. Warkani wuxuu soo baxay shalay oo ahayd dabcan Isniintii, waxaana la sheegayaa in la dhaqangelin doono isla saacadaha soo socda oo ka bilaaban doona maalinta Talaadada.